Kulan ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyaro iyo qeybaha kale ee beel ka tirsan beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Ujeedka kulankooda wuxuu ahaa mid ay kaga soo horjeesteen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo beeshooda matela, kaasi oo u taagan tartanka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Dadkii meesha ka hadlay ayaa musharaxa ku eedeeyay inuu yahay mid aan u qalmin xilka guddoomiyaha baarlamaanka, sheegayna in beesha dhexdeeda muddadii uu xilka xildhibaannimo hayay in dhibaato badan uu ka dhex dhaliyay, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Doorashada golaha shacabka sida guddoomiyaha oo hata liinbaahanyi iyo kasaabsanyi way lenaa golaha shacabka way ku codsadaane ini lang nadiife anfacaaw golaha shacabka anfacaaw ummata Soomaaliya anfacaaw inas sheena kor an hayna lang ummata iska fara iska dhamaayaw an hayn ini dooradaan ya ku codsadaana golaha shacabka horta marka hore. Taas ku bacdi madii una ana beele reer Garwaale lanka hata una hanoo jeedo sheegdaw qoomiyad hangniin sheegdaw miila roogi wa beele dhatiye kalsooniyoba kulanagati hornan sheegni, mar koowada sheegni, mar lamada sheegni, mar saddexada sheegni, madii afaraad hata sheego hay ma e lang umud hariiriyaw ma e lang hata golaha shacabka dhatiis madii Ilaahay ingadaro isan walsiidaan fidnada koowaad golaha shacabka ku bilawda doonto. Way aragi doontana lan barlamaan eh dulmajay ka dhamaday meelaha xarunta baarlamaanka la kusiiba aragi doontaan haddii lankaas ilin dhiibta isku ilaaliye.
Qabanqaabada guddoomiyaha ee baarlamaanka oo ku dareerta magaalada Muqdisho iyo kasaabsanyi madii una fiirini odayaasha beesha heer Garwaala, dhallinyarada, ugaasiyada, madi kulangni arrimaha socdaan liintartamahay guddoomiyaha baarlamaanka, madii una fiirini arrimaha ku socdaan ma isla gornay lankal eraw Ibraahim Yarow Isaaq beele heer Garwaaliya ku dhaladi may lenaa ani liinka kiyaagna ummadda Soomaaliyeed ma istaayila ani hoggaan sare liindhiiba ma istaayila. Horta Soomaalida may kamagmaagdaase masaar madi mooradii ooda iyo moorkeloodaas Ibraahim Yarow beeli isku dhaladiiba ebadje walmiingoban hor walmiingoban.
Bismillahi rahmaani rahiim. Shirkana jaraa'idgeeka bay ka saabsan yaha xaalado siyaasad ka jira dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Anoo ah ogaaska guud beerta Garwaala, way inta ka caddeeyane in nka baagane, way inta kanka baagane dhammaan golaha shacabka waa in si taxadar leh aan ku fikiraan hogaaminta golaha shacabka. Laan bulshada samata bii kora, golaha shacabka iska hiri kora, madax banaani dadka khilaafka iyoonay qalalaasadu hata ka dhexdheedii halliyo kora, way ku codsadaana inay doortaan dalki iyo dadki andanayaan. Annagana lan khaasa wadada ama se fuli nagato mise dhini kale nagato, lan khaasa lan wadada ma anfahaw golaha shacabka, man adeegaw bulshadiisa helka isa umatelaw, man adeegaw lankii danta khaaska USA an wadadii sheendada yaan adeegay. Saas dartee waan ku digaana golaha shacabka in qof la wadada helka golaha shacabka inayn dhiibna.
Shukur Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.